Runtii aniga warka kuma dheeraanay rabaa. Saas og tihiin, maanta mashruucyo badan baan in keennay, horeyna waa iskugu imaadnay mashruucihiidahay. Markaan garoon ka soo degnay, waxaan imaadnay meel Huduma Center la dhah. Waa maqasheen ninkii Huduma u weynaay oo hadda nala socday oo CEO afkiisa waa ka maqasheen. Huduma hadda aan joogno waxay ka jirtaa 58 gobol ayay ka jirtaa. Hudumadan hadda la bilaabay oo beryahan la wada, Hudumaadii hore waa ka bedelan tahay. Hudumadan tii hore kibandar yar haddaas kaa dhuma, licence haddaas kaa dhuma, waxyaalo yar iyo abstract oo booliisa loo doonani jiri. Hudumadan hadda serviceka dowladda kulli ayaa la iskugu keenay. Wax kasta oy dowladda qabata, national government, oo Huduma Jitume aan laga helaynin male. Waxaa kale oo Huduma Jitume dhalinyarta ay fursad ay u siisay section la dhahaa ICT hub la dhahaa ayaa ku jiro, oo ilaa hadda Hudumadan aan samaynayna oo qiyaas ilaa 100 computer la dhigi kara. Computerdaas maxaa loogu tirigalay? Wax online jobs la dhaha. Dhalinyarada ikoo beryahan shaqo la-ay badan baa jirta, shaqala-aydooda ayakoo Lafey joogaan computerkaas ayay furinayiin, meeshaas ay galayiin, wax online job la dhahay ay samaynayiin, ayakoo meeshaan joogo ayay lacagtooda helayiin. Kan shaqayna ay ka mishaar badnaani doonaan, waana arki doontiin insha Allah. Waxaa kale oo meeshaan Hudumadan oo sida layn sheegay waxay qabtaa judiciary. Meeshaan owlor anaka ma qabna, meel maxkamadda ma jirin, laakiin Hudumadan la dhisaa gobol loogu tirigeli doono ayaa jiri doonto. Marka waxyaalo badan baa Hudumaada laga faa'idi doonaa insha Allahu. 3 ilaa 4 bilood gudahoodna waanu ku dhammayni doonaa mashruucu iidahan insha Allah, wuu noo bilaabani doonaa intaad sanadkan aad dhammaanin insha Allahu. Waxaa kaloos aragteen oon hadda ka soo bilownay. Sheekh, soo dhawaaw. Salaam Allah, soo dhawaaw, waa noo duceynaysaa, fadhiis. Marka markaan kasoo tagnay meeshiidi, waxaan soo marnay meeshaan meel oo car wash. Haddana meeshaan waxaa isku arki doontiin sida aan sheegnay, 17 car wash ayaan keennay. Car washkan waxa loogu tirigalay waxaa waaye dhalinyarta oo boodhaboodhaada ku shaqaysana ayaa wax association la dhahaa meel lacag ay ka samayni karaan oo shaqo abuur ah ayaa loogu bilaabaya. Maxaa yeelay kasoo qaba car wash boda boda association Kamorliban hadda noogu soo dhow. Boda boda association Kamorliban location car washtooda hadda ay qaadanayiin, meel bay dhiginayiin, wixii gaari ama bigibigi oo meesha ide ayaa galabta ama beri wax ka bilaabo ay ku dhaqi doonaan. Mashruuc meeshiida lacagta ka soo gasha ururka iida ah ayaa iskale, lacagtaas account ay u furanayiin, accountaas ayay dhiginayiin, marka becsharo ayay ku bilaabani doonaan. Marka meel kastana waa sidaas, ilaa kasoo bilaabata Sala, Alungu, Fino ku geysata ayaa kulli meel kastoo location eh ayay tegaysaa insha Allahu. Car washtaas haddaana inta lagu bixini doonaa. Marka shaqo abuurka oo dhalinyarta ayay ka mid tahay. Waxaa kaloon soo marnay markaa meesha ka soo tagnay xafiiskan CDF ta aan ku bixinay oos aragteen livestock restocking wax la dhah. Maxaa yeelay abaar badan baan soo marnay, roob badan baa la soo maray, dad baa xoolaha ay ugu dhammaadeen roobka, dad ba ay ugu dhammaadeen abaarta. Marka dadkii iideed oo masaakiimaha ah sidii shaqo abuur loogu bilaabo xoolo loo siiya ayay dowladda noo furtay fursad la dhaha livestock restocking. Marka xoolihiida sida layn sheegay 607 ari ayay Lafey ay heshay. Maanta Lafey town bise 121 qoys ayaa ka helaysa Lafey mashruucaas ka faa'iidaysatay, 121 qoys oo masaakiime ah oo meel kasta ayaan qornay. Qof kastana 121gaas qof wuxuu heli doonaa shan neef oo ari ah. Shantaas neef ayaad qof kasta ku bilaabani doonaa. Marka saas ogtihiin insha Allahu waxaan leenahay Ilaahayna ha iin barakeeya. Saa ogtihiin 24kii oo Lafey townkan masaakiimihii aan qornay 120 neef oo ari ayaan maanta meeshaas ku bixinay. 24kii qoys oo inta loogu tirigalina cawada shantooda ari ayay la galbanayeen. Marka Annaka sidaan hore inkugu sheegnay, insha Allahu wixii tabartahayna waa dadaalaynaa. Aniga iyo niminkan walaalay anoo garabsanaya, annaka walajirkayna waxaa weeye insha Allahu oon Ilaahayna ka baryaynaa waddankeena intaas horumar aas gaara. Sida layn sheegay, meeshaan waxaan ka furnay waraaqda dhalashada iyo dhimashada. Tii ugu horreysay Mandheera ay ahayd, tii ku xigtayna Lafey ahayd, soo ma? Maanta waxaa kaloos Ilaahay noogu bishaareey Huduma Jitume Centerda layn sheegay North Eastern kulli meesha ugu horeysa oo laga bilaabay waa Lafey. Animal restockingkii waa kaas, annaka ayaa fursad u yeelanay. Maxaa yeelay Mandera gobol kasta sidii lan sheegay intaas ayuu helayaa. Maanta ministrigana waxay ku launch gareeyeen Lafey. Intaas ayaa annaka wax weyn noo eh, alxamdulilahi ayaana leenahay. Sidaan hore inkugu ballan qaadnay, hore inkugu sheegnay, walajirkayna waxaa waaya danta weytaanka, walajirka weytaan ayaa dan noo eh. Annakana insha Allahu intaas ayaanun ku midowni. Waa maqasheen Mheshimiwa Cabsiraad meeshaan isku hadlay. Waxaa dhahay anu kuraaday Maxaa Cabdikhayr uma dhicin, laakiin waa isla shaqaynhaynaa, soo ma? Haddana wuxuu dhahay anigoon soo dhisin ayaan la shaqaynaa, chairmankiisana aan yahay, waxqabadkiisana waan arkay, soo ma? Kura uu marideeya haddaasan dhahay, laakiin waddadaas intusi, soo ma? Waa un waa kuurida waray kamid tahay, soo ma? Marka khayr Allah isi. Annaka saddexdayna waa tashanay, dantayna ma aha intaana kursi laygu soo celiy. Danta annaka waxaa waaye wixii weytaan dan u ah ayaa dan noo ah. Annaga waxaan dhahnay haddaas weytaan tashta oo la dhaha Maxamed Cabdikhayr kumaan arkin shantan sana, shantan qof kalaan keenayna haddaa la dhah, annaga ballan baan isu qaadnay. Waxaan dhahnay wixii dan weytaan u ahaa noo danne, kii Maxaa Cabdikhayr ka fiicanna waa dhisi doonaa. Marka haddaas wiil Maxaa Cabdikhayr ka fiican soo bixi doono, waa loo baahan yahaa, soo qabaysta, ha imaada, annagana garab baa u noqon doonaa, waan noo sheegi doonaa aad Maxaa Cabdikhayr ugu fiican yahay. Chairmanka waxaan u sheegayaa, waxaas dhahay odayaasha bunkooda, soo ma? Odayaasha kastoo waxay ugu yar anaaqsan yihiin waxaa waaye Maxaa Cabdikhayr masaakiimaha ayaas garab qabani haya. 121 neef oon 121 qoys oo shantaas neef oo ari halaysa, kasoo bilaabata Saalaha ilaa Alungu ilaa Fino, kulli ani gibdhaan ka wala dhiga, hal nin oon qori malin, kulligood waa wala gibdho. Markay ani gibdhahana alalaas ii soo galeen, garab baa ii noqdeen. Anigana ballan waxaan u qaaday, waxay dhaheen markii kura aad soo geshiin, odi un afar kujaab hajaabku gelaysiin, anagabana ma soo xasuusanaysiin, maxaa inka dhisaynaa. Laakiin maanta waxaan in ballan qaadayaa, waxaa laydilihayaa maxaad gibdhaha masaakiimaha wax u siis. Waa maqlaysiin, soo ma? He, marka ani tayg waa ka soo baxay, soo ma? Idinka kuraadiina waa ay siiseen ballanta, anigana aan inla gali waxay ahayd masaakiimahan oo oday la tashanin ayaan masaakiimaha wax siini doonaa, soo ma? Haddana maantana waa nin sii, odayaashana waa wala tashani doonaa.